Ololahan oo ahaa mid lagu jarayay dhirta ka baxday hareeraha wadada ayaa in muddo ah waxa uu ka soconayay wadada dheer ee xiriirisa Marka iyo Shalambood, waxaana ka qayb qaadanayay boqolaal ka tirsan shacabka deegaanadaas oo u arkayay inay muhiim tahay inay helaan dadka ku nool deegaanadaas wadooyin. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanadaas oo kormeer ku tegay kadib markii uu soo idlaaday ololahan dhirta ka baxday hareeraha wadada looga jarayo ayaa waxa ay sheegeen inay tahay in wax lagu farxo in dadka deegaanka ay iska kaashadaan hawshan.
Ilaahay baa mahad iskale isu kaana keenay annagoo ka shaqaynay ee wadda in muddaa geeda iyo raambow ka baxay. Intaa ka bacdi maanta waxaan u malaynayaa waxaa la furayaa waddadii laga shaqaynayey muddo oo 2 bilood ku dhow ama ah, waddadaasoo markii horena geeda haysteen, haatanna laga shaqeeyey. Marka koowaad waa sidaas. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulada Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah, maamulka degmada Marka oo fududeeyey arrintan in laga shaqeeyo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto, in maaragtay horumarka hadda la sameeyana uu soo kordho. Intaas ka bacdi waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale oo maanta meeshaan isku kayna keenay. Waxaa meesha aan taagannahay waddadii Shalaambood iyo Ceel Jaalle isku xirtay ee ay haleelayeen muddadii ay socdeen dagaalada ee geeda ay xireen, waddadaas oo laga shaqaynayay 54 maalmood. Waddadaasay oo geedihii laga jaray oo la banneeyey ayaa rabnaa maanta in la furo. Waxaa mahad iskale Ilaahay ka sokona, waxaa iskale maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka degmada oo uu horkacayo Cabdulaahi Cali Axmed, Cabdulaahi Waafow, anoo ku hadlaayo magaciisa oona ka ah maamulka degmada wakiil ka ah. Maanta waxa si rasmi aan u furnay waddadii isku xirtay Shalaambood iyo Ceel Jaallay ayaan maanta isku furnay. Geedihii jarastii waa ay dhammaatay, shaqadii loogu talagalan waa ay dhammaatay, waddadii waa ay furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka ku nool inta u dhaxaysa Marka iyo Shalambood ayaa sheegay inay rajeynayaan in nolosha dadka deegaanka oo isugu jira beeraley iyo xoolo dhaqato wax weyn ay ka bedeli doonaan ololahan laga fuliyey wadada dheer ee xiriirisa Marka iyo Shalambood.